Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Jowhar kula qaatay kulan guddiga dib oogista dastuurka ee qabyo qoraalka Soomaaliya. Sida ay inagu soo waramaysa wariyahayaga magaalada Jowhar inooga soo waranta Xaawaladan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay guddiyada dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamada uu la qaatay guddiyada dastuurka Soomaaliya.
Maanta iyo shalay kulamadii socday ujeeddadoodu waxay ahaaday in maaragtay dib u eegidda dastuurka tala midaysan laga yeesho, siyaasad midaysan laga yeesho. Annaguna fikirkayna waan ku biirinay. Guud ahaan waxaan soo dhowaynaynaa in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo.
Sidoo kale guddiyada dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, waxaana ay kala hadleen dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle Injineer Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in guddiyada dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya ay soo gaaraan magaalada Jowhar.
Aad baan u faraxsanahay maanta inaan maanta halkan ku qaabilno labada guddi oo hogaaminayo wasaaradda dastuurka ee federaalka. Run ahaantii sharaf weyn inoo tahay inaan maanta halkan ku soo dhaweyno wufuuddani, anigoo mas-uul ka ah wasaaradda dastuurka ee Hirshabeelle. Marka xigta, ujeeddadii halkan u maadna waxaa weeye geedi socodka dib u eegis dastuurka. Run ahaantii farxad aad weyn bay inoo tahay inaan maanta halkaani ku hirgelino oo inay suurta gashay.
Guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya Cabdi Xasan Cabaale Qaybdiid iyo kusimaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu leeyahay dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya.
Waxaan mar kastaba aan idin xasuusinaynaa oo xaqiiqaduna sidaas ay tahay in dastuurkan uu yahay dokumenti oo aad iyo aad muhiim u ah, maxaa yeelay waa dokumenti masiirka ummadda Soomaaliyeed caddaynayo, qayaxayo umuur badan oo loo baahan yahay inay caddaadaan. Maxaa yeelay
Waxaa loo socda, walaalayaal, waa mabaadida uu sheegay walaalkay. Hadda waxaa laga hadlaya waa mabaadi'dii guud oo ah qorshe howleedka, yacni macnahaas waxa uu noqonayo mustaqbalka qorshe howleedku waxa uu noqonayo.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ugu dambeyn ka hadlay kulanka.
Dastuurka sababta loo rabo horta waxay tahay, saa ogsoontihiin, waxaa waaye waddankan dhibaataa soo dhacday. Wixii gadaal ka dhacayna waa aragteen. Waxaa keenay dowlad wanaag xumo iyo waxaa keenay dastuur la'aan.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.